Wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta iyo xubinta labaad. Waxyaaba badan ayaanu ku eegi doonaan, kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaha daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Wararka waxay isugu jiri doonaan waxyaaba badan oo kubadda cagta ku saabsan, haddii ay noqon lahaayeen kuwii markaasi suuqa kala iibsiga, weliba hadallada markaasi macalimiinta iswadaarsadeen, gaar ahaan Wenger oo u jawaabay ninkii Mourinho ahaa. Sidoo kale farxadda Madrid ayaan eegi doonaa, cushaaqdooda Sergio Ramos iyo weliba Barca iyo xidigaheedu oo markaasi mushaaraadka isku hayso, maamulka iyo weliba khilaafaadka ka taagan, kuwa iyo kuwo kale. Xubinta wararkan ayaad kaga bogan doonta. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Muhiimana daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Aanu ku bilowne naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Xalay tole waxaa leeyahay kulankii horyaalka ay ciyaarayeen, xidiga markaasi Sergio Ramos dhaawac baa soo gaarayo, isla markaana garoonkooda Di Stefano ay ku ciyaarayeen, weliba markaa dharka aweyga bay isticmaaleen. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Madrid ayaa la leeyahay dhaawacaasi wuxuu ah mid niyajab u keeni lahaa, isla markaana wararkii ugu horreeyay soo baxay waxay tilmaamayeen ninka muddo dheer inuu maqnaan karayo, isla markaana xaalku uusan wanaagsanayn. Laakiin ugu dambeyn warar kale oo la helo waxay sheegayaan ninka Sergio Ramos rajadiisu inay fiicanta, isla markaana kulanka Clasico miyuu ka qaybgalaya mise ka qaybgalayo ayay dooda tahay waqtiga hadda la joogo. Haddaba barnaamijka Chiringuito ee kasoo baxa markaa telefishinka La Sexta ee TV ee markaa magaalada Madrid wuxuu isaga ku waramayaa Ramos isagu baaris in lagu sameeyo, isla markaana dhibaato weyn isagu isa ka muuqano. Dhaawaca dhanka jilibka ayuu isagu qabay, laakiin waxaa laleeyahay hadda wuxuu bilaabay marka howlgalkii uu dib uga caafimaadi lahaa. Waxaa laga yaabaa baa la yidhi Axadda ama markaas inuu diyaar u noqdo, isla markaan uu ka qayb galo. Marka macnaha nadiga kubadda cagta Madrid waxay helaysaa rajo ah kulankan isagu kulanka Classic inuu ka qayb geli karo xidiga Sergio Ramos, oo muhiim buu u ahaa Madrid xidigaas oo kale in Classic uu ka maqnaadona ama guud ahaan jawiga guud oo kulanka. Maxaa yeelay xidigaha labada kooxood marka ay kaamil u yihiin, markuu inta Messi joogo, isla markaa difaaciyadoodii xaadir ay u yihiin, Madridna xidigaheeda ay wada haysato dhammaan, Ramoskeedina uu joogo dhammaan, macnaha waxay ku siinaysaa kulan aad ku raaxaystid, qofka dhexdhexaadka uu ku raaxaysto marka laga tago qofka dhinaca taageer. Sidaas daradeed warkii ugu horreeyay kasoo baxay waxaa laleeyahay Madrid rajadeedu ma xuma marka laga hadlayo xidiga Sergio Ramos in ay helaan. Marka Sergio Ramos sheekadiisu waa ka kulan Classic oo ka qayb gali karaya, xitaa kulanka Shakhtar oo isagu Champions League kooxda ama Zizou isagu kooxdiisa ciyaari doonto, laakiin haddana kulanka ka muhiimsan waa Clasico. Haddaba Maxamed Saalax isagu waa laga yaaban yahayo, 100 gool ayuu isagu sii marayaayo, ninka waa shaqaystay. Haddaba kulamada isagu markaasi uu dhaliyey ayaa hadda lasoo bandhigayo, iyo weliba kooxaha dhibanayaasha u ah inta gool markaasi isagu uu dhaliyey. 79 gool oo kamid a goolasha uu dhaliyey 100-ka shalay waxay ahaayeen Premier League, 20 Champions League, midka kalena FA Cupka. Haddaba Watford lagu leeyahay 8 gool buu isagu ka dhaliyey. Haddee Watford 8 gool buu ka dhaliyey, Leeds 3 buu ka dhaliyo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Sheffield buu gool ka dhaliyey, United gool buu ka dhaliyey, 3 wuxuu ka dhaliyay Leicester City, Bournemouth wuxuu isagu ka dhaliyey 8, 7 wuxuu ka dhaliyey Southampton, Leipzig 3 buu ka dhaliyey, Norwich 1 buu ka dhaliyey, 1 Burnley buu ka dhaliyey. Markaasi naadiga de waa kaayo kooxda West Hamna 6 buu ka dhaliyey. Ha ka tegi naadiga Brighton isagu 5 buu ka dhaliyey, ima naadiga Red Star Belgrade isaguna 2 buu ka dhaliyey, goolna Hoffenheim buu ka dhaliyey, ku darso Wolves gool buu ka dhaliyey, 2 Roma, markaasi 5na naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal 5, sidoo kale Spurs buu ka dhaliyey. Ha ka tegino 2 waxa uu ka dhaliyey kooxda FC Porto, goolka kalena wuxuu ka dhaliyey naadiga kubadda cagta Sevilla. Sidoo kale Napoli uu ka dhaliyey gool oo ay kamid tahay marka Fulham oo kale oo ay kamid tahay naadiyada marka min gool uu ka dhaliyey, Stoke 2 buu ka dhaliyey, naadiga Aston Villa 2 buu ka dhaliyo, City 4 buu ka dhaliyey, naadiga markaasi Chelsea 2 buu ka dhaliyey, Crystal Palace 4 buu ka dhaliyey, Spurs 5 buu ka dhaliyey, marka Unitedna mid buu ka dhaliyo. Marka naadiyada Napoli gool buu ka dhaliyay. Naadiyada markaasi isagu ugu jecel yahay waxaa kamid a marka Southampton oo kale 7, Watford oo 8, naadiga kale oo Bournemouth oo markaasi iyadu 8, Arsenal oo 5. Marka waa de naadiyada ugu jecel yahay Tottenham oo kale waa ugu jecel yahay, 5 buu ka dhaliyay. Marka waa kaayo kuwa ugu markaasi waaweyn oo ay kamid yihiin. Marka shabakada Marca wadankaasi Spain ayaa la leeyahay waxay tilmaamaysaa kulankii ka dhacay maanta xarunta Di Stefano ee markaa naadiga kubadda cagta Madrid ay ku tababartaan garoonka, maadaama Bernabeu xiran yahay, Valdebebas ayay ku tababaranayeen. Isla markaa naadiga kubadda cagta Madrid waxaa xidigaheedu la tilmaamaya in Zizou isagu kulan la yeeshay, isla markaana uu kala hadlay kulanka Champions League ee Shakhtar iyo weliba kulan kale ee koobka UEFA Champions League kadib dhici doona ee Clasico. Marka waxay tilmaamaysaa ninkan isagu si adag inuu la hadlay, isla markaana tababarkii maanta si cad ugu sheegay in muhiim ay tahay in kooxdu ay labalaabto dadaalkeeda, isla markaana kooxdu ay u midowdo sidii kulamadaasi u guuleysan lahayd, haddii ay noqon lahayd ruuxda iyo weliba sida kooxdu ay ugu dagaalami lahayd natiijada kulamada ugu dambeeya markaasi horyaalka iyo Classicaba.
Haddaba Modric iyo weliba xidiga kale ee Kroos ayaa laleeyahay, iyaguna waxaa la rajeynaya xidiga kale ee Ramos iyaguna markaasi in si adag ay uga qayb qaataan, maadaama xidigaha ugu muhiimsan kooxda yihiin. Ima Griezmann waxaa laleeyahay mushkilada kooxda kubadda cagta ee Madrid iyo weliba, cafwan, waa mushkilada Barcelona iyo weliba Griezmann weli way sii soconaysaa. Maxaa yeelay Griezmann isagu gool buu cunay oo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona lama tusi karin xalay toole. Maxaa yeelay goolka haddii uu dhalin lahaa, natiijada weji kale bay qabsan lahayd. Maxaa yeelay Getafe way soo bixi lahayd, Barcelona fursad bay heli lahaayeen, Ansu Fati orod badna waa yimid, inkastoo macalinka ciyaar qalad uu isagu ku bilaabay shaxda, qalad bay ahayd isagu uu ku bilaabay, sababtoo ah markaasi xidiga Ansu Fati isagoo in lagu soo bilaabay ka fiicneyd marka la eego, sababtoo ah ciyaarta ma xirnayno, waxay ahayd fursad mid heli lahayd ugu yaraan. Getafe mararka qaar way soo baxaysaa xidiga, marka faa'iido buu heli lahaa, masaaxooyin iyo meel uu ku ordo, waana faa'iido bay u ahaan lahayd. Marka sidoo kale Coutinho oo iyadoo ciyaarta anfici lahaa Griezmann, marka boos kale haddii la geeyay xitaa isagoo gool buu cunay. Hadda waxaa laleeyahay Barcelona kumaankeeda kuma qanacsana xidigano, waxaa laga yaabaaba inaad aragtaan kulamada soo aadan kaydka isagu in la dhigo, inkastoo tababaraha uu si adag u sheegay xitaa boos kale looga ciyaarsiiye dhowaan ma ahayn mid uu markaasi sidii loogu talagalay uga turjum baa leeyahay. Thibaut Courtois fariin buu u dirayaa kooxda kubadda cagta ee Madrid xidigaheedu, waxaana uu tilmaamayaa in kooxdan ay mudan tahay in markaasi wax badan ay ka bartaan xidigaheeda iyo weliba mid lagu kalsoonaan kara inay yihiin. Wuxuu bartiisa rasmiga Instagram-ka soo dhigay: "Waa waajib," buu yidhi, "inaan wax ka barano wixii dhacay iyo weliba kulankii lasoo dhaafay." Sidoo kale wuxuu sheegay: "Waa waajib," buu yidhi, "in kooxdan idin suurtagal idin tahay inaad ku kalsoonaataan kulamada soo aadanna wax badan aan samayn karna." Macnaha wuxuu leeyahay taageerayaasheenow ha naga niya jabina, marka waxa uun waa samayn karaynaayo. Haddaba war yaab leh baan idinkaga hayaa Arsene Wenger iyo weliba ninkii Mourinho ahaa oo iyagu kusoo. Horta Mourinho waxa waaye waa nin markaasi aad u dhibaato badano, waa iska taqaanaanba Mourinho. Waxa waaye taariikhdiisu 2005-tii kasoo bilow ilaa hadda waa garana maalinta uu yiri "Special one baan ahay" ee Ingiriiska isagu imanayay ilaa hadda wax badan baa markaas laga yaqaana dabeecadiisa. Dadka kubadda inta waqtiga kusoo jirana aad bay u garanayaan waqtigiisii Chelsea, Inter Milan, nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United, xitaa Real Madrid, kalaasikadii wixii ka dhacay isagii Pep Guardiola, mashaakilo badan buu usoo joogay. Hadda laakiin waxaa leeyahay Mourinho hadda kahor ninkii ceejiyey sooma ahayn, hadda mar kale bay isku turtuurayaano, laakiin markan iskuma arkayaan diilinta marka wax laga tababaro, waa ka nabadgelaya, ceeji ma jirto. Hadda Jose Mourinho waxa uu markaas hore uga jawaabay, waxaa la yidhi: "Buugga ninkan uu soo qoray maxaa lagugu dari waa adiga?" Sababto wuxuu yidhi: "Weligiis aniga ima garaacin ninkan, sidaas daraaddeed hama qori kartid," buu yidhi, 12 ilaa 14 markaasi kulan marka qof aadan ka badin se maxaa ka qoraysaa, buu yidhi. Buug waxaa loo qoraa waa farxad, buu yidhi, iyo weliba wax ku saabsan xusuus wanaagsan, laakiin xusuus dhama iga haysta, buu yidhi, wanaagsan. Marka baab ninkiyaa soo jawaabay marka Arsene Wenger ahaa, wuxuu yidhi: "Anigu kama caroonin hadalkiisa oo kama xanaaqin." Wuxuu yidhi: "Mar walba isagu wuxuu caadeystay dadka inuu xagxagto oo markaa wax uun ka sheega," buu yidhi. "Waa been," buu yidhi, "ani waa garaacay." Laakiin waa jirtaa ya inuu garaacay, waa jirtaa inuu garaacay, waa jirtaa. Ma xasuusataan kulan Manchester United iyo weliba Arsenal ay ciyaarayeen ee marka Manchester United Jose uu waday guriga Arsenal ay ka dhaceysay ciyaarta 2 gool iyo waxba ku dhamaanaysay? Ciyaarta horta waa la garaacayo, taa horta waaba anaaba daawadayba, taa markhaati kale looma raadinayo, kuwa kale rikoori waa laga helayaa, oo xitaa maalintaa uu lahaa markii ugu horreysay ayuu igaraacayaa markaasi Arsene Wenger, maalintaas saas buu yidhi. Hadda marka ninkaa wuxuu yidhi waa been, wuxuu yidhi aniga waan garaacay buu yidhi. Isaga wuxuu yidhi laba jeer oo kamid a 19 jeer marka aan ka hor nimid, buu yidhi, waan badinay, buu yidhi annaga. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa xitaa barbare badan inay jireen. Markaas wuxuu yidhi: "Adiga horta ma badin," buu yidhi, "kaligaa ma badin, adiga qayb baad ka ahayd," buu yidhi, "kooxda. Kaligaa maxaad isaga dhigaysaa qof guusha keenay?" Iyo weliba waa weerar waa ku kacday odaygii ahaa Wenger, odaga kabaha buu la dulmarayo. Wuxuu yidhi tababaraha wuxuu meesha u joogaa kooxda markaas inuu saaro qaab ciyaareedka ugu wanaagsan oo caawiyo, ee ma ahayna mid adiga aad marka wax walba samaysay ha iska dhigin, buu leeyahay, nin naga kala wado waxaad sheegaysa maxaa waay. Haddaba Vazquez, Dortmund waa kuwa dhib badan marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United sidii suuqa ugu gashay, haddana hamiga niyadda bay u dhisayeen. Mid wuxuu ku leeyahay madaxa fulinta iyo magaca agaasimahooda iyo weliba tababarayaasha waa dhib koox aada u dhib badan kulaha. Hadda aniga laacib aan iibinayn ma jiraan, laacib aan iibinayno safkana ka tirsan ma jiro. Macnaha Janay waa iibinaynaa waay. Haddana Sancho, ninka Jadon Sancho ayaa sheekadiisa ay soo noqonaysaa, faylkiisa dib loo furaya. Hadda ninka la yihahdo Hans Joachim, ninka la yihahdo Watzke, madaxa fulinta kooxda kubadda cagta Dortmund, wuxuu ka hadlay suurtagalnimada xidiga Jadon Sancho kooxda inuu ka tago. Manchester United ayaa si weyn u doonaysa, marka 80 ilaa 120 milyan ayaa si weyn loo doonayay, waana ma wixii isku dhaceenoo loo sheegay marka. Haddaba Sancho naadiga kubadda cagta markaa Manchester United 2 bilood kadib inuu ku biiraya iska suuragalo, maxaa yeelay waxay tiri Dortmund, wuxuu yidhi laacib dee aan iibinayni ma jiro, buu yidhi, laacib annaga kooxda ka tirsan oo aan la iibinayninba ma jiro, waa la iibinaya, buu yidhi. Maxaa keenaya marka? Ha laacib kasta waa suuragal, buu yidhi, in la iibiyo. Marka kubadda cagtu wax walbaa suuragala, buu yidhi, oo wax mustaxiila ma jiro, ma dhihayo laacib annaga aan iibinayn ma jiro, macnaha waa ogolnayo ha, laakiin.
Jeebka gacanta geliyo, macnaha Ed Wood waxa waaye iska hilmaan maaragtay inaad ku adeegtid aa laleeyahay, oo waa laga soo daadinaya. Sidii hore waa lagu adkaystay, haddana waa laga daadinaya baa leeyahay. Inter Milan waxay doonaysaa laacib cusub iyadoo inay keento markaasi qadka dhexe ee burburyaha booska Brozovic ayay doonayaan, maxaa yeelay Brozovic Tottenham iyo Monaco ayaa si weyn u doonayo, waxay rabaan midkood inay keenaan. Manchester United dhowr jeer bay isku dayday Odegaard, laakiin maysan helin baa leeriyo. Shabakada Marka waxay sheegtay dhowr jeer inay isku dayday suuqii dhawaa inay soo qaadato Madrid xidigeeda Diamondka, xitaa Valverde ayaa saaki lagu sheegayo way qaadanaysaa, la isku dayeysaa. Hadda marka Manchester xidigo dhowra bay doonteeno, laakiin waa diiday baa laleeyahay xidiga markaasi Odegaard. Kooxda kubadda cagta Madrid ma ogola xidiga inay iibiyaan. Marka waa kaayo, waxaa dhici doona lama garan karayo, laakiin ilaa hadda isku dayadii ayay isku dayday ayaa laga hadlayaa. Aad ba mahadsantihiin daawadayaal, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim ina daawadayaal inaad markaasi nagu dhiirigelisaan. Dadka qaarkii muuqaalada ma gaarayo, sababto way ka cabanaya, waanu aragnay, maxaa yeelay muuqaalku mararka qaar ma gaarayo dadku idil. Sidaas dareed adiga ka qayb qaado, sii share garee oo like saar, sababto markaad like saartay dadka in badan buu gaaraya. Booskii marka gambaleelka dadka uusan furnayn ama mashaakilaadka mararka qaar adoo isuu ku furan uusan kusoo gaaraynin, waxaa mushkilad markaasi YouTube-ka dhankiisa xaggiisa ay tahay. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.